Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu si toos ah u tegay gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah magaalada Jowhar ee caas waa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa u dhow, iyadoo aan laga tixgelin islamarkaana la wargelin dhankaas iyo Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd tallaabo laga xumaado in si toos ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u tago Balcad, islamarkaana isaga oo wata xubno mas'uuliyiin maamul ah iyo injineero, si marba marka ka dambeysa ay u qaataan una horumarsadaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada gaarka ah ee dowlad goboleedkaas. Waxa uu sheegay safarkan ra'iisul wasaare Xamse inuu yahay safar lagu dhibaateynayo bulshada Hirshabelle, wuxuuna sheegay in haddii aan wax laga bedelin qaabka dowladdu ay u dhaqmayso ay qaadi doonaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ad adag. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Xamse horey mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay u qaadeen tallaabooyin ay gebi ahaanba deegaanka kaga mamnuucayaan kagana soo horjeesanayaan tallaabooyinkooda, taasoo ka dhigaysay in si weyn ay u qaadanayaan dhinacyadu qorshayaal muhiim ah oo ay kaga hor istaagayaan deegaanada Hirshabelle. Guudlaawe waxa uu ku hanjabay in ra'iisul wasaare Xamse loo diidi doono deegaanada Hirshabelle lagana mamnuuci doono si la mid ah sida looga mamnuucay deegaanada Puntland oo kale, wuxuuna dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo safarkii aysan Hirshabelle la socon ee uu ku tegay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkan uu ku tegay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu u muuqday in si weyn uu u qaadanayo tallaabooyin iyo go'aano gaar ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha taagan, islamarkaana waxa uu muujiyey qorshe ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay dib u habeyn ku sameeyaan howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sheegay inaysan aqbali doonin oo ay gebi ahaanba mamnuuci doonaan howlaha saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu tegay Matabaan, waxaana uu sheegay in aan lagu wargelin safarka mas'uuliyiinta dowladda ee Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale Cali Guudlaawe sheegay in marba marka ka dambeysa xaaladuhu isbedello xoog leh ay ku imaan karaan, islamarkaana weeraro siyaasadeed oo qaawan maamulkiisa lagu soo qaaday, isagoo sheegay inay bixinayaan jawaabta ku habboon haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan gaarin go'aan toos ah oo ay ku caddaynayso kuna muujinayso howlaha horyaalla. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxay ka dhigayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay qorsheynayso islamarkaana meel marinayso tallaabooyin iyo go'aano wax ku ool ah, iyadoo tani ay muujinayso in isku dubaridka howlaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaar u tahay Hirshabelle ayna ahayd in laga tixgeliyo. Madaxweynaha waxaa wehelinayay wasiirro uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah milkiilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, iyadoo ra'iisul wasaaraha kadib loo diidi doono inuu tago gobollada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale qayb ka ahaa safarka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxyaabaha uu ka carooday sida weynna u diiday waxaa ka mid ahaa in lagu casuumo dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Balcad gudoomiyaha gobolka Banaadir isagana aan waxba laga weydiin. Tan ayaana waxay ka dhigaysay in marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan, si xaaladan ay uga dhigto in lama huraan ay tahay in ay marba marka ka dambeysa ka fakerayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadda deg deg uu ugu laabanayo magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaas ayuu geyn doonaa magaalada Balcad. Ciidankan ayaa hadda waxa ay fariisin ku leeyihiin inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaase loo rari doonaa Balcad iyadoo uu soo saari doono go'aano kala duwan, si dhabana uu u qaadanayo inaysan marnaba fursad iyo sidoo kale go'aan u siin doonin dhinacyadan howlaha gaarka ah ee horyaala. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Hirshabelle, howlaha iyo tillaabooyinka horyaalaahi waxay ka dhigayaan in lama huraan ay tahay inuu bixiyo jawaab rasmiya haddii uu rabo inuu helo jawaabta ku habboon iyo tallaabooyinka gaarka ah ee quseeya. Waxaana dhinacyadan ay fadhigooda iyo sidoo kale kulamadoodaba ku muujiyeen in si weyn ay marba marka ka dambeysa ay u qadarinayaan xubno uu ka mid yahay waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wadada Balcad iyo Jowhar isku xiraysa ee la dhagax dhigayay, ra'iisul wasaaruhuna kormeerayay, hal mas'uul oo ka socda Hirshabelle qayb kama ahayn, xitaa halkaas kama aysan hadlin si rasmiyana. Waa ma jirin cid u xurmeynaysay ama u soo dhaweysatay xubno waa maamulka Balcad ka socday, sidoo kalena maba lagu wargelin maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la isweydiinayaa maxay tahay sababta keentay wadada Balcad iyo Jowhar isku xiraysa oo labaduba gobolka Shabeellaha Dhexe ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ah in aan laga wargelin maamulka Hirshabelle, inaan lagu casuumin hoggaankiisa, in aan marnaba cidi wax wara ka weydiin kana wareysan marka laga hadlayo dhankaas iyo howlaha gaarka ah ee la xiriira qaabka maamulka uu u shaqeynayo, iyo sidoo kale inaan maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe la wargelin laguna casuumin. Marka hoos looga socdana maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si toos ah aysan dhinacyadu uga fakerin guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee xaaladda taagan ay ku wajahayaan. Caqabadahan iyo culaysyadan ayaana ka dhigayay in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale waa howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan ayaana waxay ka dhigaysay in maamulka Hirshabelle marnaba ixtiraamkii iyo xurmadii uu ka mudnaa uusan ka helin dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadu ay ugu jiraan xilli iyo waqti ay tahay lama huraanna tahay in ay ka fakeraan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana ka dhigaya inay si bareer ah u qaadanayaan marba marka ka dambeysa howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga kaliya ee dhexgeli kara dhinacyadan isla markaana saameynta ku yeelan kara. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in isbeddel dhab ah lagu sameeyo dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda iyo habmaamulka dalka. Warqabad TV kala soco wararka soo kordha.